Ururka OPEC ayaa lagu wadaa inuu maanta yeesho kulan muhiim ah oo lagu go'aaminayo kordhin cusub oo lagu sameeyo wax soo saarka shidaalka, inkastoo ay taagan tahay caqabadda wax dhoofinta ee ka dhalatay dagaalka Iiraan. Sida xogaale ay u sheegeen wakaaladda Reuters, toddobada dal ee ugu muhiimsan OPEC ayaa si mabda ah isugu raacay in bisha Juun la kordhiyo qoondada wax soo saarka shidaalka qiyaastii 188,000 oo fuusto, taasoo maalintii noqonaysa bishii saddexaad oo xiriir ah oo korar noocaana la qorsheeyo. Si kastaba, khubarada tamarta ayaa sheegaya in kordhintan ay inta badan ahaan doonto mid warqad ku kooban, maadaama dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan iyo xirnaanshaha Hormuz ay si weyn u caqladeeyeen maraakiibta shidaalka iyo dhoofinta dalalka Khaliijka. Qiimaha shidaalka caalamka ayaa toddobaadkan gaaray heerkii ugu sareeyay muddo 4 sano ah, iyadoo mar uu dhaafay $125 halkii fuusto, arrintaas oo sare u qaaday walaaca laga qabo sixir barar caalami ah iyo suurtagalnimada yaraanta shidaalka diyaaradaha. Kulankan cusub ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli dowladda Imaaraadka ay si rasmi ugu baxday OPEC, taasoo wax ka bedeshay qaabkii hore ee go'aan qaadashada ururka. Ilwareedyo ayaa sheegaya in OPEC ay dooneysa inay muujiso in ay sii wadi karto siyaasadeeda ganacsi sidii caadiga ahayd, inkastoo colaadda gobolka ay weli sii socdaan. Haddii marinbiyoodka Hormuz dib loo furo, waxaa la saadaalinayaa inay qaadan karto toddobaadyo ama xitaa bilo si qulqulka shidaalka caalamiga uu caadi ugu soo laabto. Rawda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.